Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka dhammaysataa markaska Daaru Manhaaj ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa sidoo kale lagu maamuusayaa 23 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sanaduusiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ee markaska Daaru Manhaaj. Munaasabada ardaydani lagu abaalmarinayo ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska Daaru Manhaaj, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan markaskan Daaru Manhaaj. Haddaba munaasabada aad u qiimo badan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba munaasabadaasi waxaa furay maamulka guud ee markaska Daaru Manhaaj, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Faarax, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska iyo weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu barto kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey 21-kan arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta sida agarla'aanta u soo garab istaagay intii diraasadu ay ka socotay markaskani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo bisha saddexaad ee taariikhda Islaamka, 21-kii bishii saddexaad 1443-kii taariikhda hijriga Islaamka, waafaqsanna 28-kii bishii tobnaad 2021, waxaynu u fadhinaa xafladdii sanad dugsiyeedka iyo qalinjabinta iskugu jirtay ee markaskeenna Daarul Minhaaj. Waxaynu la qaybsanaynaa farxadda maanta da'yartaa iyo ubaxa hortiina ka muuqda ayaynu la qaybsanaynaa. Madarasadu sanawaad ayay jirtaa, laakiin waxaa la odhan karaa 3 sano ayaa la odhan karaa, waxaa loo tirin karaa waa 3 sano. Gurigan waxaanu soo galnay 2019-kii bishii toddobaad 27-keedii. Muddadaa laga soo bilaabo waxay madarasadu ku dhaqaaqday sidii ay madaariska u gaadhi lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku mahadsan inuu maanta halkaana soo gaadhsiiyo. Madarasadu xaalaadkay soo martay kolley waa la iska garanayaa, oo xaalado kala duwan iyo amaakin halkan aan ahayn bay markii hore ku soo horraysay. Intaa kadib intaajulmadrasa ama intaajulmarkas hortiina ayuu iman doonaa. Midhaha madrasadda ka dhashay ee madrasaddu soo saartay halkaa hortiina ayuu soo istaagi doonaa, waana ubaxaa idiin muuqda. Laysa alkhabaru kalmucayin.
Waxaad indhahaaga ku aragtaa la mid ma aha waxa lagaaga warramo. Marka madarasadu ubaxa iyo midhaha ay soo saartay idinkaa indhihiinna ku arki doona hadhowto. Ahdaafta madarsadda iyo hadafka iyo hayaanka madarsadda waxaa ka mid ah inay soo saarto ubax kitaabka Ilaahay xambaarsan, ubax ummadda anfaca, naftooda anfaca, dacwadda xambaara, culuumta shareecada barta oo ummadda gaadhsiiya. Ahdaafta markaska waxaa ka mid ah in mustaqbalka dhow aanu ku tala jirno inaannu cid walba oo agoon ah inaannu annagu kafaalo qaadno oonu meel saarno wixii laga qaadi jiray. Waxaa ku xigi doonaa oo iyaduna aanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow inay madarasadu caawiso, iyadoo Ilaahay la kaashanaysa iyo cid walba oo muxsiniin ah, dadka danyarta ah in wax laga fudadiyo iyagana. Ahdaafta madarsadda ayay ka mid tahay. Waxaa ahdaafta iyo hadafka madarsadda ka mid ah inay meesha aynu maanta joogno meel ka sii fiican inay gaadho, oynu caalamka la tartanno, ubaxa hortiinna fadhiyaana inay caalamka tartan ay ka galaan biidni illaahi tacaala. Qodobka ugu dambeeya een doonayo inaan wax ka idhaahdo waa risaala xaafadda iyo waalidiinta iyo dalabada intaba aan u dirayo. Fariintaydu waxay tahay, markaska Daaru Minhaaj wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro dad wax ka bedela wakhtiga aynu nool nahay oo cilmiga shareecada intay bartaan ummadda sii gaadhsiiya. Waxay tahay risaaladaydu markaa, markasu Daaru Minhaaj, haddaad gurigan aynu maanta ku jirnaa aad ku arki jirteen xaalado kala duwan iyo isbedbedel badan uu soo maray, halkani maanta waa Daaru Minhaaj, waa markaskii xaafadda, waa madbacii xaafadda, waa xaruntii xaafadda, waa santarkii xaafadda. Ha laga faa'iidaysta ayaan leeyahay cid walba oo xaafadda ku nool iyo waalid kasta oo ilmo u jooga guriga. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysta markaska.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Daarul Minhaaj ee maanta munaasabadani lagu abaalmarinayay ayaa bandhig aqooneed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda aqoontani soo bartay.
Ah nuurkii Eebe, adiga ifiyey koonka, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alambiyaa'i, dadka oo idil dhammaantood adiga gaadhsiiyey diinta, adigaa uhaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi ya Muxamed, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa abuuray koonka, adigaa u qaybshay quudke, naga yeel mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaate, sunnadiisa kor ka yeele. Rabbiyow Allow Raxmaanow, ya xabiibi ya Muxamed, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adigaa abuuray koonka, adigaa u qaybsha quudke, naga yeel mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفة عشقا، فأتيت إلى حبيبي فأدت يا قلب ورفقه، صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبقار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتى وحي بتألق، اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbigiyo damiirkiyo caqliga daweeyow, daahayaa xabiibi. Umaan dhigin weli sujuudda Rabbow sanabiyaa andaade, anoo marna kugu sifaynin addoomaha sawracooda, wuxuu suureeyo maanku subuux adigaan ahayne, sugnaadaa tahay aan suulin, sadqaybshaa tahay aan baahan, sarreeya adaan nusqaamin, adaan caad kaa dul saarmin wixii jira sir iyo caadba.
Dharaarba warbay sitaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, aqligu waa dhaamiya, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigta dhankiisa wanaaggalee. Haddaad tahay ruuxa dhaha wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhegtiga afku hays maqlaan, adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Maanta waxaynu joognaa sanad guuradii ama sanad dugsiyeedkii madaariista Daarun Minhaaj ee 2020-ka iyo 2021-ka. Kusii dheeraan maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa culimada, marti sharafta. Marka hore arday, dhammaan macalimiin iyo waalid iyo maamulayaalba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta farxadda maanta farxaddeeda nala qaybsanaya, hooyooyinka iyo aabayaashabale iyo macalimiinta iyo maamulayaasha maanta farxaddeeda nala qaybsanaya, iyagana waxaan uga mahad celinayaa halkan. Marka saddexaad waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta, culimada kasoo qayb gashay farxaddan aanu maanta anagu leenahay.
Caadilow Allahayow, calankeena kor u qaad, kuwa sanabka caabuda seefta calanka nagu daweeyo, nagu daadaheeyo, dambiyada naga maydho, imikaanu aragne. Soo dhawaaday, soo dhawaaday, hooyo iyo aabba iyo waxaan leenahay waad mahadsantihiin macalimiinay, macalimiinay, waxaadna barteen cilmiga diinteed. Ummaday, ummaday, jahliga tuuro, cilmiga qaata.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen 21-ka xufaadda Qur-aanka ah ee maanta dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaanay maamulkay weliba macallimiinta markaskani ugu duceeyeen in Alla miisaanka xasanaadka ugu daro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxbarashadu horta waa waajib. Qof wal oo bani aadama inuu waxbartaa waa ku waajib, laakiin waxbarashadu waxay leedahay fure. Sida guriga marka aad furanayso ay u leedahay fure aad ku soo furato, waxbarashadu waxay leedahay fure. Furaha ay leedahay waxa weeyaan waa alkitaaba waalqiraa'a. Qofku inuu waxna akhriyi karo, waxna qori karo. Markuu furaha sita ayuu wax wadan karaa, hawshiisa wadanaya. Sababtoo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo godkii ku jira ayaa waxa uu yimid Malakul Jibriil. Waxa uu ku yidhi: "Iqra."
Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi markaa: "Ma ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo." Uu yar qabtay, faqamadanii baa ku yar qoran, dabeetana fa balaqanii aljahl, dhibaata iga soo gaadhay. Waxa weeyaan markii dambe cabsi awgeed ayuu akhriyey. Weliba lagama hadhin, uu baxsaday, gurigiisii buu tegey, wuu isduuduubay. Waxaa lagu yidhi dee macalinimaa loo tababarayaa. Yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir baa lagu yidhi. Waxa weeyaan furaha aqoontu waxaynu ogsoonnahay qofku marka uu waxna qorayo waxna akhriyayo isaga isagaya. Waajibaadka koowaad waxa weeyaan qofku inuu diintiisa yaqaano. Waxa furaha waa qoraal iyo akhris. Maadiga laftiisu waa waajib, laakiin fardulkifaayay noqonaysaa. Waxa weeyaan ma ganacsan kartid haddaanad waxna qorin waxna akhriyin. Tusaale ahaan haddaan soo qaado dukaan haddaad furato, dukaanku dee macmiil buu leeyahay, qofku wuxuu kaa qaato waa lagu sii qoraa. Haddaanad waxna qorin waxna akhriyin dee ma xisaabsan karaysid, dakhliga ku soo galiyo kharajka kaa baxayna ma kala jari kartid. Waxaa weyaan diinteenna macaan baa ina faraysa inaynu waxna qorno waxna akhrino. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nuunka, Allahu aclam bimuraadi bidalik, laakiin Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qalinka iyo wuxuu ku dhaaranayaa sadarka. Sidaa awgeed bay waajib tahay qofku inuu waxbarto, waxna qoro, waxna akhriyo.
Runtii waxyaabaha dadka adduunyada ku tartamaa, mansabyada lagu tartamay adduunyada lagu gaadho, macnaha waxa weeyaan darajaadka iyo guryaha iyo baabuurta iyo laga dhisto, macalliminimadu kuma jirto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Wax Ilaahay loogu dhowaadaana wax walba ugu wanaagsan. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa aada u fiican. Macallimiintu runtii waxa weeyaan yani waxa weeyaan waa warasatul ambiyaa. Ambiyadana sideedaba dee waxa weeyaan guryo iyo baabuur iyo hanti iyo waxba lagama dhaxlo, cilmi iyo aqoon baa laga dhaxlaa. Qofka cilmigaa iyo aqoontaa qaatayna waxaa lagu tilmaamaa inuu wixii ugu wanaagsanaa uu qaatay. Faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir, wixii ugu wanaagsanaa ayuu qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu arsaaqada qaybinayo, dadkan wakhtigan imika nooli arsaaqada hal shay bay u arkaan, laakiin arsaaqadu way fara badan tahay. Arsaaqada la qaybiyo waxaa ka mid ah akhlaaqad wanaagga, waana akhlaaqadu waxa weeyaan waa arsaaqada Ilaahay qaybiyo ta ugu sarraysa weeyaan. Ilaahay dadka qaar cilmi buu siiyaa, qaarna akhlaaqad buu siiyaa, qaar akhlaaqad iyo cilmiba uu iskugu daraa, qaarna wuxuu siiyaa maal. Marka waxay lahaayeen qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan faqad istafaaka muqasima wanaasa hada xaduhu maalun wadaa cilmun wadaaka makaarim lakhlaaq. Yacni makaarim lakhlaaq, akhlaaqada ta ugu wanaagsan qofka uu siiyo, hadduu adiga Ilaahay ku siiyo akhlaaqad wanaag, faqad istafaaka muqasimu larsaaq, arsaaqada kii qaybinaya adiga uu ku doortay. Marka waxa weeyaan cilmigani waa cilmiga inagu hagaya akhlaaqad wanaagga, waayo cilmigu wuu fara badan yahay. Qur-aanku culumta la dhigto mid ka mida weeyaan, laakiin waa ka ugu sharafta badan la weeyaan, waa ka makaarimul akhlaaqa kugu hagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Maxamed u mana sheeganayay ee waxyaabihii uu Ilaahay Nebi Maxamed siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ugu mana sheeganayay inuu Ilaahay Nebi Maxamed siiyey akhlaaqad wanaag. Akhlaaqad wanaag yacni waxa weeyaan anugu akhlaaqada tii ugu wanaagsanayd baa Nebi Maxamed uu ku siiyey baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa weeyaan waa shay la iskugu maaragtay. Markaa Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay waa kaynoo dhoweynaya.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada dhammaystirka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 21-kii xufaadda Qur-aanka ahayd, kuwaasoo dhammaystay 30 jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay 23 arday oo fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday iyaguna kaalmo hore ka soo galay.
Iyo lix arday oo iyaguna ku suntanaa akhlaaq wanaag intii daraasadu ay ka soo socotay markaska Daaru Manhaaj. Maamulka markaska Daaru Manhaaj, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Faarax, ayaa maamuus iyo karaameyn u fidiyey waalidiintii sida agarla'aantahayd ula soo shaqeeyey intii daraasadu ay ka soo socotay markaska Daaru Manhaaj. Haddaba markaskan ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, waxaanuu ka mid yahay goobaha sannad kastaba soo saara xufaad isugu jirta gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiya kalaamka Ilaahay, islamarkaana kaalin mugleh ka qayb qaata horumarka dacwadeed ee ka jira dalka. Waxaanuu si mugla uga qayb qaatay xufaadda da'da yar ee ku nool xaafadda 150-ka.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من هو قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من هو قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله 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 الله،